Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxii canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde iyo xubno kale oo la xiray. Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa hogaamiye kooxodyadii siyaasadda dalka soo maray oo Muqdisho ku geeriyooday. Axmed Madoobe oo guryo dejinaya ergooyinka xildhibaanada saddex ii keena aan mid doortee soo xuli lahayd. Janankii hogaaminaya ciidankii Itoobiya ee 2006dii soo galay Soomaaliya oo geeriyooday. Keedkii hubka ee Al-Shabaab ugu weynaa oo la gubay iyo sargaalkii jabhadaha Shabaab oo Muqdisho la keenay. Iyo madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyaha cusub ee daraawiishta Puntland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Wararka naga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxay sheegayaan in saldhigga ciidamada booliska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xiray madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalik Yuusuf Axmed. Mas-uuliyiinta la xiray waxa ay kala yihiin madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalik Yuusuf Maxamed, madaxii qeybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, madaxii qeybta xisaabaadka ee garoonka, Cabdirasaaq. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan uu xiray taliya-xigeenka xarunta dambi baarista ee CID da, Bashiir, oo xayraad kusoo rogay canshuuridda qaadka kadib markii booliska ay sheegeen in wax isdabamarin ay dhacday. Waxaa gaaray garoonka Aadan Cadde wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Qaloocow, kuwaas oo halkaas u tagay inay ogaadaan sababta ay xubnahan u xiran yihiin. Sidoo kale qaadkii iman jiray gudaha Muqdisho ayaa saacado badan ku xiriirnaa garoonka, waxaana la fasaxay xilli dambe oo galabta ah. Wixii warar ay kusoo kordha daawadayaal waad la socon doontaan. Markana Maxamed Qanyare Afrax oo horey usoo noqday wasiirka amniga qaranka ee xildhibaan ayaa saaka ku geeriyooday Muqdisho. Allah u naxariistay Maxamed Qanyare ayaa ku jiray cisbitaalka Ordogan ex Digfer ee Muqdisho, halkaasoo muddooyinkan uu ku xanuunsanayay laguna tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Maxamed Qanyare ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii siyaasadda ee awoodda ku lahaa Muqdisho, waxaana lagu xasuustaa inuu xubin firfircoon ku lahaa aas-aaskii isbaysigii la dagaalanka argagixisada ee markii dambe ay ka adkaadeen maxkamadihii Islaamiga. Sidoo kale Maxamed Qanyare ayaa dowladdii kumeel gaarka ah ee lagu soo dhisay dalka Kenya ka noqday wasiirka amniga qaranka. Sidoo kalena waxa uu ahaa musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa doorashadii xilka madaxweynaha ee Imbigati ka dhacday sanadkii 2004-tii. Kadib sanadkii 2012-kii markii Soomaaliya ka baxday dowladdii kumeel gaarka ayaa Maxamed Qanyare waxa uu ka baxay siyaasadda, isagoo xilligaas xanuuno ay soo wajaheen, waxaana kursiga xildhibaannimada uu ku fadhiyay uu ku bedelay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Qanyare oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Maxamed Qanyare Afrax oo horey usoo noqday wasiir iyo xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marxuum Qanyare uu qayb weyn kasoo qaatay dadaaladii dib u heshiisineed ee dalka ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax. Marxuumka wuxuu qayb weyn kasoo qaatay dadaaladii dib u heshiisineed ee dalka, isagoo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebe ugu baryay marxuumka in naxariista janna uu ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan alla uu ka siiyo. Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii siyaasadda dalka soo maray kadib burburkii dowladii dhexe, waxaana sanadihii u dambeeyey uu ku xanuunsanaya Muqdisho, taasoo ah sababta uu siyaasadda uga fadhiistay. Geesta kale, xubnaha kale ee ka tacsiyeeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana maanta Muqdisho ku geeriyooday. Waxa uu sheegay in Qanyare uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee sida weyn loogu yaqaano Soomaaliya. Waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo carruurtii uu ka tegay Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan tacsi murugo leh u dirayaa xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare iyo dhammaan reer Qanyare Afrax meel kasta oo ay joogaan geerida ku timid mudane Maxamed Qanyare Afrax oo saaka ku geeriyooday Muqdisho. Marxuumka waxauu ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka soo maray muddo weliba duruufaha ay adkaayeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Allah u naxariistay Qanyare. Wararkiisa haddaynu halkaa kaga baxnana, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka maamulkaas. Wararka ayaa sheegaya in ergada soo xuli lahayd xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa xarun gaar ah dejisay ergada, kuwaasoo amnigooda si gaara loo sugi doono.
Ololaha doorashada ayaa ka socda Kismaayo oo haatan ay ku sugan yihiin musharaxiin dhowr oo u taagan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, waxaana musharaxiintaas ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ah, Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdilaahi oo saaxiib dhow ay ahaayeen Axmed Madoobe, iyo afhayeenkii Jubbaland Cabdinaasir Seeraar oo hadda musharaxiinta ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira galaangal xoogan oo ay wadda dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in dagaal hoose ay kula jirto maamulka haatan talada haya ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaa Muqdisho ku martiqaaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan oo la dejiyay xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Sababta uu socdaalka qarsoodiga ugu yimid wasiir Janan caasimadda ayaa la aaminsan yahay inay tahay siday dowladda u helileed jaanis ay qayb kaga noqoto doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Doorashadan ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha Agoosto ee soo socota, iyadoo sanadkan ay ka adag tahay kii hore ee hadda Axmed Madoobe uu kusoo guuleystay. Jenaraalkii hogaaminaya ciidankii Itoobiya ee 2006dii soo galay Soomaaliya ayaa geeriyooday. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay geerida jenaraalkan, Jenaraal Abraha Woldemariam oo ahaa taliyihii ciidanka difaaca Itoobiya qaybta Koonfur Bari. Ninkan ayaa la xaqiijiyey inuu cudurka kansarka ee ku dhaca wadnaha ugu geeriyooday magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Abraha Woldemariam ayaa ka mid ahaa jenaraaladii loogu aaminsanaa dalka Itoobiya, waxaana qeyb uu ka ahaa dagaalkii Itoobiya ee Eritrea. Waxaa kaloo uu soo hogaamiyey ciidamadii Itoobiya ee 2006dii xasuuqa ka geystay Soomaaliya. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu isaga fadhiistay ciidamada, waxaana uu toddobaad ka hor fasax caafimaad ka qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abraha Woldemariam ayaa kasoo jeeda gobolka Tigreega. Markii uu xilkan ka fariisanayana waxa uu taliyo ka ahaa ciidamada Itoobiya ee fadhigeedu uu yahay Harar, kuwaasoo u xil saarnaa ismaamulada Soomaalida iyo Oromada. Wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar intuu madaxweynaha ahaa. Waa jenaraalkii saddexaad oo toddobaad gudihiisa ay weyso Itoobiya, waxaana toddobaadkii hore geeriyooday Seare Mekonnen oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa ku dilay ilaaladiisa gaarka ah, waxaana falkaas uu qayb ka ahaa afgamid dhicisoobay. Sidoo kale waxaa ninkan lagu bedelay Aadan Maxamed oo ahaa jenaraal kasoo jeeda gobolka Amxaarada, kaasoo Abiy u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Waxaa kaloo isla toddobaadkaas geeriyooday Jenaraal Giza Abera oo muddo 20 sano ahaa madaxii saadka ee ciidanka Itoobiya, inkastoo hadda howlgab uu ahaa markii uu geeriyoonayay. Wararka Shabaab haddaynu markan fiirinana, ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ayaa maanta howlgallo ballaaran ka fuliyay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgallada ayaa lagu qaaday deegaanada Dhagax Dhaabuur, Madarshoon iyo Ceel Qaraar oo ay ku xoognaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladaas lagu gubay godad waaweyn oo Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen hubkii raashinka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in miinooyin laga saaray waddada dheer ee isku xirta deegaanada Mandharshoon iyo Galgala. Ciidanka BSF ta waxay gubeen godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka, isla mar ahaantaana ciidanka waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaaleysi ah oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmadow, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo halkaas. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari, iyagoo inta badan weeraro ku qaada fariisimada ciidamada maamulka Puntland. Geesta kalena sargaal sare ayaa kasoo goostay Al-Shabaab, waxaana diyaarad lagu keenay Muqdisho. Waxaa diyaarad lagu keenay Muqdisho sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay taliska hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka ee NISA. Sargaalkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey waxa uu ka mid ahaa qaybta jabhadaha Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee NISA ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Ganey uu muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu NISA ka dalbaday inay u sahasho sidii uu Al-Shabaab ugu soo goosan lahaa. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda gobolada Bay Bakool, waxaana saaka diyaarad loogu soo qaaday magaalada Baydhabo, waxaana la geeyey mid ka mid ah xeryaha ay maamusho NISA. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya saraakiil kasoo goosanaya Al-Shabaab, kuwaasoo isu soo dhiibaya taliska NISA, waxaana tani loo arkaa xeelad cusub oo NISA ay u adeegsanayso la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheere u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, sida ku cad wareegto kasoo baxday xafiiska hogaamiyaha maamulka Puntland. Sidoo kale sareeya guuto Axmed Cali Salaad ayaa laga dhigay taliya xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta. Tani waxay qayb ka tahay isbeddel uu madaxweynaha ku sameynayo hay-adaha ammaanka, maadaama ahmiyadda koowaad ee xukuumaddiisa uu ku sheegay inay tahay amniga.
Wareegtada kasoo baxday xafiiska Dani ayaa sidan u qorneed: Madaxweyne Deni oo magacaabay taliye iyo taliye xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 33 29-ka Juun sanada 2019 ku magacaabay taliyaha iyo taliye xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka maamulka Puntland, markuu tixgeliyaa aqoontooda, kartidooda iyo khibradooda ciidan, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheere loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. 2, waxuu sareeyo guuto Axmed Cali Salaad loo magacaabay taliye xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, waxaana uu saxiixay madaxweynaha. Iyadoo taasi ay jirtana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jabra. Kulankan oo ahaa mid muhiimad gaar leh ayaa aada loogu hadlay, xooggana lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caafimaadkii, waxbarashada. Madaxweyne Deni ayaana ugu horeyn ka warbixiyey kulankaas. Waxaa maanta magaalada Garowe inoogu yimid safiirka dalka Hindiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa booqashadan oo ahayd tii ugu horreysay oo inoogu yimaado safiir ka socda dalka Hindiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalka Hindiya oo xiriir wanaagsan la leh dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ee dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka intaba. Puntland dad badan oo Hindiya ayaa ku nool, dhankeenana dad badan baa inaga jira, kuwo waxbarasho, caafimaad iyo ganacsi u aaday intababa. Waxaan aada ugu wada hadalnay in la wanaajiyo xiriirka Hindiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii Puntland ay u heli lahayd qoondo ku filan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jabra, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaada wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey isagii wafdigiisa, waxaana uu xusay inuu diyaar u yihiin dardargelinta wadashaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa Puntland iyo Hindiya ee arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.